Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Siigada la yidhaahdo kuwii kuwan ee raggu ay sameeyaan, shanta noocee ay u sameeyaan baynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Inkastoo siigadan ay tahay siiga cudurdaar leh, ama inta badan shanta nooc cudurdaar ay ku jiraan, ay u badan yihiin inay cudurdaar leedahay, haddana weli dhakhaatiirtu waxa ay ku darayaan liiska siigaysiga ama diiwaanka noocyada siigada. Ta koowaad, raggu waa iyagoo u siigaysanaya marxaladda la yidhaahdo LA ama LK, waa lack of awareness. Waa ninkii oo aan garanayn waxaanu samaynayaa inay siigaday. Aalaa wiilasha yaryar ama ragga yaryar xilliga ay qaan gaadhaan bay ku dhacaan. Ma kala oga inay siiga tahay iyo inaanay ahayn. Keliya xubinkoodiibuu iska xubinkiisiibuu ninkii markuu kaco uu iska wadwadayaa, biyihii baa ka imanaya. Si kasta uma samaynayo, waxaani inay siiga tahayna ma oga, inay dhibaato u geysanaysana ma oga. Aalaa wiilashu marka ay qaan gaadhaan ayay xaaladdaa isku arkaan. Arrintaasi waa nooc ka mida sigaysi, laakiin ninkii kasuma samaynayo, lamana qabatimin oo wixii ma joogtaynayo. Aalaa markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu iska dhaafo. Haddii laakiin ha dhowto isagoo og inay siigada uu sii macaansado, siigay noqonaysaa. Markaa uu xataa aqoon la-aantu ay u geynaysana waa siigo. Marxaladda kale waxaa la yidhaha HOW, waa haweenayda oo ninka gacanta biyaha kaga keenta. Ala haweenku xilliga ay leeyihiin caadada ayay sidan sameeyaan. Waa ninkii oo xaaskiisii doonaya inuu la raaxaysto, laakiin aanay suuragal u ahayn inuu galmo la sameeyo. Kadibna xaasku intay gacanteeda soo qaato ay ninkii biyaha kaga keenayso. Siigadaasi laba qof oo isku xalaala ayaa raaxaysanaya, cudurdaar bay leedahay, laakiin haddana caafimaadku weli waxa uu ku daraa inay siiga tahay, maadaama oo gacan ay biyihii ku soo baxayaan oo gacan biyaha lagaga keenayo ninkii. Arrinta saddexaad ama nooca saddexaad ee raggu ay u siigaystaan waxaa la yidhaahdaa BOW, oo iyaduna waa dhinaca xaaska. Waa ninkoo xaaskiisii isagoo markaa jidhkeedii isku qabanaya ama isku tiirtiirinaya ama isku dhadhajinaya, xubinkiisa dusha ka saarsaaraya, kadibna sidaa biyaha iskaga keena. Iyana istil waa nooc sigaysiya, laakiin haddii xaasku ay tahay xaaskiisii waxay yeelanaysaa cudurdaar dhakhaatiirtu, laakiin raaxaysigaa uu ninku ku raaxaysanaya jidhkeeda biyuhu ay kaga imanayaan waa nooc biyihii marka ay kaga soo boodayaan. Nooca afraad waxaa la yidhahaa HOI, oo waa ninkoo siigadii qayb ka mida samaynaya, laakiin aan doonayn biyuhu inay ka soo baxaan, kadibna biyuhu ay soo dhaafeen oo aanu uu xakamayn kari waayey. Tusaale ahaan, wuu ugu talagalay in xubinkiisa uu ku raaxaysto ama uu waxniyeysto ama isagoo keligiiya markaa xubinkiisii uu tuutuujiyo oo xubinkiisii uu raaxeeyo oo xubinkiisii uu ku raaxaysto, ama furaashkii iyo meeshii uu ku hurday uu isku tiirtiiriyo ama uu waxniyeysto ama uu wax daawado, laakiin aanu ugu talagelin biyaha inuu iska keeno. Kadibna biyihii ay ka soo dhowaadeen. Marka biyihii ay ka soo dhowaadeen ee ay ka soo boodi lahaayeen, isku dayay inuu celiyo oo isku dayay, isku dayay, kadibna celin kari waayey, way ka soo mudhuxsadeen oo sidaa kaga soo baxeen. Tani waa mid iyadu aan cudurdaar badan yeelan, waana mid markaa maadaama uu qayb ka sameeyey. Marka xubinkaaga aad taataabanayso, siigada qayb baad ka samaynaysaa. Biyuhu markay kaa yimaadaana siigada waa saxeexday ama markaa waa dhammaystirtay. Markaas tanina iyaduna waa qaabka afraad. Qaabka shanaad ee ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay qaabka online-ka ee ay lamaanuhu iskaga raaxeeyaan. Waa ninkii iyo xaaskiisa oo iyagoo kala maqan video call ama kamarad iskala hadlaya, kadibna labadoodaba dareenku sidaa ku kaco oo sidaa biyuhu ay kaga yimaadaan. Shantaa qaab Ayay siigadani u dhacdaa. Intaasaan ku soo ururnaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.